Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo Iro TV. Alaba waxaad nagala socotaan Iro TV, Iro TV YouTube pagekiisa, irotv.com, @IroTV, iyo waxaad kaloo nagala socotaan aalado badan sida Facebook oo kale, Instagramka iyo meelo fara badan. Barnaamijkeenii waa barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji, qaybtiisii 10aad. Horey waxaanu uga soo hadalnay qaybo fara badan, qaybtii ugu dambeysay oo ahayd qaybta sagaalaad. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qaybta 10aad. Alaaba barnaamijkan waxaa ila dhiraandhiriyo agteeda fadhiyo Faysal Abrone, oo ah suxufi aada ugu takhasusay kana hadla alaaba taariikhda Soomaaliyeed iyo soo jireenkii Soomaalida. Faysal, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waan dhowah.
Barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji waa barnaamij aada xiiso leh, aada u xiiso badan. Daawadayaal, haddaana daawanaysaan, sii share gareeya, sababtoo ah waxaa u baahan dad badan oo Soomaaliya oo u habaq oo si ay ugu habaq beelaan ama si ay uga dhargaan barnaamijka ku saabsan waxyaabaha ku saabsan sooyaalka Soomaalida. Hilmaame hadalku ma jiro. Waa barnaamijkii Sooyaal iyo Sinji, qaybtiisii 10aad. Xubinteena maanta aan ka hadlayno waxaa la dhahaa jaantuska sagaaleyda Soomaaliyeed. Horan waxaan uga hadalnay afarta iyo saddexda iyo labada iyo halkaba. Maanta waxaan ka hadlaynaa sagaaleyda Soomaaliyeed. Faysalow, waa maxay jaantuska sagaaleyda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay ku qotonto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale daawadayaasha qadarinta leh, waxaanu leenahay galab wanaagsan. Qof kasta martabadiisaan ku salaamaynaa, mila kasto iyo xilli kastay u tahay. Barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji ee qaybtii 10aad maanta waxaan kusoo qaadi doonaa xubin aan ugu magac darnay jaantuska sagaaleyda Soomaaliyeed. Jaantuska sagaaleyda Soomaaliyeed waxaan horey usoo qaadanay afar iyo adeerkood. Waxaan ka hadalnay waxyaabo fara badan. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaab u dhigan ama qaab dhismeed loo sameeyey sagaal iyo adeerkood ama sagaal ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Inta aanan markaa u gelin qaabka sagaalkaasi iyo sida uu yahay iyo qodobada kale ee barnaamijkeena ee maanta, waxaan doonayaa inaan marka hore bulshada Soomaalida xasuusiyo waxyaabaha inagu dheliyey ama mar walba inagu dirqinayay inaan barnaamijyada noocaana dadka aan la wadaagno. Waxaa ka mid ah si loo ciribtiro qabyaalada iyo qabiilka aad moodid in bulshada Soomaaliyeed uu u noqday wax noloshooda yani ku sidkan ama ay la nool yihiin. Bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baa jahwareerin badan ba horaan u sheegay loo geystay jahwareerkaasi. Marka waxaanu doonaynaa inaanu inta awoodeyna aanu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan daayarta, aan usoo bandhigno. Araar yar baan hormarsanayaa inta aanan u gudagelin jawaabta su-aasha koowaad aad weydiisay. Araarta waxa weeyaan horta bulshooyinka ku noqon qaaradan Africa qaabka lasu raaciyo ayaan doonayna inaan soo habno iyo inta annaga naga qusayso. Bulshooyinka ku dhaqan Africa waxaa loo kala saaraa Bantu, Cushitic, Nilotic, Semitic iyo Hamisemitic. Yani shantaa qaybood ayaa loo kala saaraa. Dadka ugu badan Africa waa dadka Bantuga loo yaqaano. Dadka labaad tira ahaan waxaa la yidhahdaa waa dadka Nilotiga. Saddexaad waa Kooshiyiinta ama waa Kushitiga. Afaraad waxaa la yidhahdaa waa Semitiga. Shanaadna waxaa ah Semitic iyo Hamitiga oo isu tegay dad ka soo dhex baxay. Innaga marka dadka Kooshiyiinta ayaynu nahay. Kooshiyiinta marka iyo qaabka loo kala saaro iyo inta Soomaalidu ku sidkan iyo inta Soomaalida lasii raacinayo iyo iyadana bulshadan doonayna bal inaan
Kushiyiinta alaba waxay degaan Somalia, East Africa.
East keliya ma degano, waxay degan yihiin xataa waqooyiga Africa, xataa meeshan la yidhahdo Libya iyo Morocco iyo Mauritania iyo meesha la yidhahdo dhulkaasoo dhan dad Kooshiyiin aha degan oo la yidhahdo Kooshiyiinta waqooyi. Laakiin saldhigga ama buuda dadka Kooshiyiinta waa bariga Africa, waa Africa, waa Afrikada bari ilaa iyo waqooyiga Africa ayay safan yihiin. Waa Masar ilaa iyo Soomaaliya halkaas, yani buudooda ama meesha ay degan yihiin waa halkaa. Marka guud ahaan marka waxaa hamata Semitic, yani dadjooga baara cilmiga bini'aadanka ama noloshooda ama cilmi afeedka baara, mararka qaar waxay yidhahdaan Soomaalidu Kooshiyiinta way kasii weyn yihiin oo waxaa lagu tilmaamaa inay Hamitig yihiin oo iyaga yihiin farac badan oo laga yimid. Marka taas waqti dheer bay naga qaadanaysa, laakiin maanta intay naga qusay soo qaadanaynaa. Waxaa marka baaha hamata Semitic laisku yidhaahdo, Semitigii iyo Hamitigii oo Nuux calayhi salaam kasoo wada jeedo, ilma Xaam iyo ilma Saam ah, marka laisu geeyo dadka kasoo farcamay oo badan oo Afrika degan ayaa waxaa loo kala saaraa: kow, Semitic oo gooni ah, Barbarka, dadka Jaadiga la yihahdo, waddanka maanta Jaad iyo nawaaxigeeda degan, Kooshiyiinta oo innaga aan nahay oon ka hadli doono, dad la yihahdo Omotic oo degan koonfurta Etoobiya oo.
Oo dhowr iyo afartan qabiila oo dadka Omotiga waxaa loogu magac daray webiga Omo River la yidhaha ama webiga weyna Omo ayay dadka degan yihiin. Qaarkood waa dad qaqaawan, qaarkood waa dad dhar sita, way badan yihiin. Waxaa jira dad masaaridii hore iyaguna waqtigii naga qaadan. Kushitigaan usoo degdegaya. Kushitiga waxaa loo kala saafay, haddana waa lasasii dirsoocay dhaqankii, afka, midabka, qaabka si ay wax u ugaarsan jireen ayaa lasu sii raaciyey. Kushitiga waqooyi ee maanta waxaa la yidhahdaa waa qoomiyadda Beja la yidhahdo. Beja waxay degan tahay Eritrea, Ethiopia qayb iyo Sudan. Kushitiga dhexe dadka la yidhaahdo waa dadka loo yaqaano Agow. Agow waa dad taariikh weyn leh oo maanta dhex degan qoomiyadda Axmaarada. Magaca Agow af Soomaaliga wuxuu ku yahay mar kalaan ka hadli doonaa. Waxaa jira Kushitiga bari. Kushitiga bari ayaa isna waxaa loo sii kala saaraa kuwa buuraleyda iyo kuwa deexda oo dhulka hoose oo dhaadhaca ah degan. Waxaa jira Kooshiyiinta koonfureed. Kooshiyiinta koonfureed maanta qoomiyadda keliya hadhay la hayo waxaa la yihahdaa Irqaw. Soomaaliya waxaa jira qabiil la yihahda Irqawsame. Irqawsame reer la yihahdaa jiro. Qoomiyaddan waxaa la yihahdaa Irqaw. Marka Irqawsame iyo Irqaw waxay lahaan karayaan xiriir, marka iyadana mar kalenu soo bandhigi doonaa. Waxaa jira Kooshiyiinta galbeed, iyaguna kuwaasna kusii dheeraan mayno. Kooshiyiinta bari baan usoo dhaadhacaya marka oo innaga aynu barnaamijkeena maanta uu ku qotomo. Taagga sare dadka degan waxaa ka mid ah Burji iyo dadka kooxaha Sidaamo laysku yidhaahdo ama Sidaamanya dad la yidhahda jiro. Sidaamanyaaga waxaa ka mid ah Hadiya, Kambata, Sidamo iyo Darasa. Intaasi Sidaamanya baa laisku yidhahdaa oo waxay ka tirsan yihiin qolada taagga sare, waxayna la fac yihiin Burjiga. Deexda waxaa degan Oromayd dad la yidhaahdo oo dadka Oromada maanta inta iyadan la bahda ah ayaa degan Oromayd, Saaho oo ah Canfar, Saaho iyo Canfar oo iyagana isku dhinaca, iyo Somalayd. Somalaydku erey bixinta Somalayd waxay u isticmaalaan dadka baara, yacni degal baarista iyo cilmi afeedka iyo dadka Soomaalida sida ba'aan ugu sii dhow, laakiin ay waxyaaba qaar ay ka yara duwan yihiin, laakiin marka la soocayo inuu Soomaali yahay qofka ka garan maysid. Oromaydka marka waxaa loosii kala saaraa iyagana kuwan soo socdo: Oromo iyo Konso iyo Jidoole iyo Busa iyo Gato. Intaas waa Oromayd. Intaa Oromada ayay iyagana bahwadaag la sii yihiin oo innagay naga sii xigaan. Innaga marka Soomaleydka intaa innagana aan is xigno oo aan dadka kale kasoo jirsoconno waxaa ka mid ah: kow, Galoboyd oo qayb ah, Sam oo qayba iyo Bayso. Bayso taariikhiyan jabkii Imaam Axmed Gurey kadib Bayso iyo Garre iyo Reendiinle isku mar bay jabeen. Jabkii la oran jiray Geediguraay, jabkii Geediguraay waa jab qoomiyad beelaha Garre ay ku jabeen, mar kalenu ka hadli doonaa. Jabka Geediguraay wax yar ka hor way isdaba socdeen Bayso, Reendiinle iyo Garre markay Kenya soo gelayaan. Marka Bayso iyo Sam iyo Galobayd ayaa iyagana Soomaaliya laisku yidhahdaa. Galobaydku markaasna wuxuu sii noqonayaa kuwan soo socda: Kow waa Dasanaaj oo ah Daadsame. Ereyga Dasanaaj wuxuu kasoo jeedaa Daadsame. Labo, Arboore oo reer ah. Saddex, Ilmoole. Saddexdaasina Galobayd baa laisku yidhahdaa. Saamka isagana wuxuu noqonayaa kow, Soomaali iyo Aweer iyo Reendiinle. Aweertu waxay leedahay aweer case, aweer guduud, aweer booni, way badina iyaguna. Ereyga Galobayd oo Daasanaad iyo Arboore iyo Ilmoole marka erey bixinta la raadiyey, wuxuu qabaa Professor Cabdalla Mansuur ereygaas inuu kasoo jeedo galab oo galab ah, galab ama gabal. Gabal waxaa la yihahdaa dadka galbeedka degan, reer gabal baa la oran jiray. Waxayna ku jirtaa abtirsiinta reerka Soomaaliyeed ee la yidhahdo Yibraha. Waxaa ka mid ah Galab Muuse Maxamed Xiniif, waa abtirsiinta beesha Yibir, Galab Maxamed Xiniif, yani Muuse Maxamed Xiniif. Marka galab halkaas wuxuu ku micnaynayaa asalka halkaasi Galobayd inuu kasoo jeedo galab. Waxaa kaloo jira marka la israacinayo beelahan iyagana Dasane oo Daasame ah, Arboore iyo Ilmoole. Eeg, Arboore ereyga waad arkaysaa, erey Soomaaliga siduu u yahay. Ilmoolena waad arkaysaa. Afka mayga maxaa lagu yidhahdaa ilmoole? Maxaa la yidhahdaa qofka lamaan soo maahan? Hooyada ilmaha wadato ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa ilmooley, yacni waa hooyo lamaan oo ilmo sidata. Iyaguna waa reer. Saddexdaasi marka laisku jamciyo, Professor Dhore wuxuu qabaa Arboore inay kasoo jeedo Bah Arboore. Bah Arboore iyo Bah Giirey waa labada beelood ee loo kala saaro beelweynta Hawiye. Labada beelood oo u kala saafan yihiin. Intaa markaan ka imaado way sii soconayaan, laakiin waxaan intaa waa araar aan doonayay inaan bulshada dib ugu celiyo bal ummadaha aynu wax sunnahay ee aynu inta badan ka cararayno.
Ee aynu diirkooga diidayno oo dhaqankooga aan diidannahay oo aynu u aragnay inaynu ka sarrayno, horta inaanu baranno. Waayo dadka Soomaaliyeed in badan waxaa laga tallaabiyey jasiiradaha, inta laga tallaabiyey ayaa waxaa lagu tilmaamay inay meelo kale ka soo jeedaan. Haddaan intaa kaga gudbo su-aashaadii ahayd jaantuska sagaaleyda ee ku qotonta sagaalka ilmo Samaale, maxay yihiin sagaalka ilmo Samaale? Dad badan oo Soomaaliyeed sagaalka ilmo Samaale qaar baa u haysta ruwaayad, qaar baa u haysto yani waxyaabo la mala awaalay ama la sameeyey. Maxay sagaal u noqdeen oo ay lix sideed u noqon waayeen? Maxay lix u noqon waayeen? Maxay 15 u noqon waayeen? Waa doodo furan oo bulshada Soomaaliyeed inay sii wado. Ilaa waxa weeyaan innagoo cilmi baaristaan wadno, ma ahan mid la lingaxay, mid la xiray ma ahan. Waa mid u baahan qof walba inuu kusoo biiro, kusoo biiro, ha wax lagu dari karayo.
Waa mid mid lagu beeri karo, wax lagu dari karo.
Sagaalka ilmo Samaale, jaantuska maanta ama qaabka maanta ilmo Samaale u samaysan yihiin, waxaa tira ahaan ama taraan ahaan ugu badan waa erir. Ereyga erir dad badan baa anigay soo weydiiyey oo Soomaaliyeed. Dad badan baa marka ereyga erir laftiisa waxay ka qabaan bac oo si qaldan loo adeegsaday. Dad baa waxay aaminsan yihiin erir inuu yahay Hawiye iyo Dir oo keliya. Erir waxay ka kooban yihiin waa Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Dir iyo Daarood waxaa laisku yidhahdaa ilmo aji, ajina waa ina irir. Hawiye, Dir iyo Daarood ayaa haween iska xiga. Dad badan marka waxaa laga dhaadhiciyey ama ay ku doodaan erir marka la doonayo in darka siyaasadda ama la fogeeyo beelaha Daarood ayaa waxaa la yidhahdaa erir kuma jirtaan. Dad badan marka waxay aaminsan yihiin ama qabaan ama ku doodayaan erirkaba in la sameeyey wixii ka dambeeyey xorriyaddii Soomaaliya. Oo qaar nimo waaweyn oo odayaal waxaa ku doodayo Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale oo nin xawaadla ahaa oo siyaasi ahaa ayaa sameeyey. Waxaana loo sameeyey in Daarood la iska bahaysto. Waa aragti yacni aanan runta ku qotomin.
Macnaha siyaasadihii dhowaan dagaalkii macnaha kadib burburkii kadib iyo ka hor xataa.
May dagaalka maahan, may lixdankii, lixdankii ilaa burburkii ka hor dad badan baa aaminsan, laakiin waa siyaasado la doonayo in bulshada lagu jahwareeriyo. Erir marka saddexda reerada ugu ballaaran maanta ugu deegaan badan oo ah Dir iyo Hawiye iyo Daarood ayaa ku bahoobay oo waa ilmo erir. Erir, ereyga erir micnaha wuxuu u taagan yahayna mar kalaan sheegi doonaa. Marka Dir iyo Daarood waa ilmo aji. Daarood waxaa la yidhahdaa waa Daarood Dagaale Aji Erir. Daarood aabbihii waxaa la odhan jiray Dagaale. Dagaale waxa weeyaan waa nin aan habeena dharaar fariisan oo dagaal un ku jiro, waana magac lala bixi jiray, laakiin iminka magaca lalama baxo. Hebel waa Dagaale haddii la yidhahdo waa nin dagaalyahan ah.
Oo Daarood waxaan maqli jirnay muddo badan Daarood inuu yahay nin Carab ah. Adna hadda waxaad sheegaysaa inuu Soomaaliya.
May.
See bay isku qabanaysaa marka?
Waxay isu qabanaysaa ereyga carabaynta. Carabayntu gumaystaha markuu noo yimid ayay soo baxday. Carabayntu ma foga, wax fog ma ahan. Raggii ugu waaweynaa ee magaca in dadka la carabeeyo bilaabay waanu haynaa magacdooda iyo reeraha ay yihiin. Laakiin Daarood waa asal Soomaali, waa Daarood Dagaale Aji weeyaan, waa bu'da ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaa leedahay Daarood carabna kama imaanaa, carabna maaha.
Ma aha carab, maaha, waa ina Dagaale. Dirna waa waxaa la yidhaahdaa afarta ilmo direed iyo adeerkood oo digaale ah. Ereyga digaale, dige, dige waa nebi af carabiga. Ereyga dige haddaad maqasho waa waxaa weeye wuxuu ka dhigan yahay waa nebi.
Qof wax sheeg, qof wax sheegta.
Beelaha Soomaaliya hadda kahor waxaan barnaamijka waxaan soo wadnaa ambiyadii ama nebidii Soomaaliya ka timid ama ku dhalatay ama ku aastan, soo maaha? Nebidaasi mid ka mid a magaca Digaale weeyaan. Iminka waxaa jira beel la yidhahda Diga Samatalis oo Xawaadle ah. Marka magaca nebi in dadku ay ambiye ka soo baxeen waxaa caddaynayo erey bixinta magaca uu sito. Daaroodna marka waa ina Dagaale, Dirna waa ina adeerkood waxa weeyaan waa Digaale. Halka markaan ka baxo erer, markaa intaa kaga baxo, waxaa soo haray Meyle reerka la yidhahdo. Maxamedow, waxyaabo badan oo waxaa jira aan liqayno oon dib u dhigayno, waayo waa xasaasiyad. Dadka intooda badan ma ogolo inay abtirsiintooda ama faracooga dhabta ah inay ogaadaan, ma ogolo. Meyle maanta qabiilka Xawaadle unbaa maanta Meyle Xawaadle ah, yani Xawaadle yani Meyle galaya. Laakiin reero badan oo Daarood ku jira oo Dir ku jira ayaa Meyle ah oo ilmo Meyle ah, laakiin maanta Xawaadle unbaa Meyle ah. Waan kasii gudbaynaa Yabuure oo kan saddexaad ah. Yabuure Cali iyo Hubeer ayaa iyagana maanta ah. Cali iyo Hubeer na waad garanaysaa maanta meesha ku jiraan, Digil iyo Mirifle ayay ku jiraan. Waxaa jira reero la yihahdaa Mayaane iyo Xera iyo Galbi iyo Kuuliye oo iyagana isla reerkani Yabuuraha ka tirsan, laakiin way diga rogteen. Eeg iminka tusaale yar intaan ka bixin qodobkan, Erer iyo Meyle iyo maadaama aan ka hadalnay iyo Maqare iyo Yabuure.
Maxaa dadka Erer tiradoodii ama tarankoodii uu uga badan yahay dadyooga kale? Waa su-aal furan. Maxay dadyooga kale hal hal reer ama laba reer u yihiin? Taasi waxay caddaynaysaa sagaalka ilmo Samaale qaybo ka mid a ayaa waxay liqeen intii kale la dhalatay Ayay la dhalatay.
Intii kale.
Waxaa kaloo sagaalkan Samaale liqeen sab oo Samaale la dhashay, waxa weeye waa Sasab iyo Samawaaq ayaan wada dhalanay. Waxaa kaloo liqeen Hiil dadkii la dhashay oo Hiil oo ina Samaale aabihii ah. Hiilna waxaa dhalay Abroone. Abroone walaaladiina waxaa liqay Samaalaa liqay. Dadkan galomeydka aan leenahay u bixinay aan sheegayno oo dhan Samaalay ku dhex jiraan, waxay ku dhex jiraan sagaalka ilmo Samaale. Waa kasii soconaynaa.
Ilaa laalkan waxaan ku guli jirna waxaa weeye waa sagaalkii.
Waa sagaalkii baan ku guda jirnaa. Maqaraa jira. Maqare meelo badan baan ka baarnay, weli ma hayno, laakiin ereyga wuu isbedeli karaa. Ereyga hadduu isbedelo oo micno ama dhawaqi uu isbedelo, raad raac inaad hesho ama aad raadiso waxay kugu qaadanaysaa waqti badan. Isagana waan kasii gudbaa. Xariiraa jira. Xariira isaga laftiisa lama hayo, yani qabaa'ilada ku abtirsada weli anigu maanan arag. Waxaa jira Xamare. Xamare Samaale ayaa jira oo noqon kara Amare. Amare waa reer jabkii markii Adal Empire jabtay isku aruursaday gobolka maanta loo yaqaano Dabub Xisbooj ama koonfurta Etoobiya. Amaraa la yidhaahdaa. Amarena waxa weeyaan asliyan waa taliye, laakiin Amare halkaas degan waxay aaminsan yihiin jabkaasi inay ahaayeen abaanduulayaal ciidan oo meel xoog ku furtay, dabadeedna halkaa degay. Amaraa la yidhahdaa. Waxay leeyihiin soon goonihay leeyihiin, magaalooyin bay leeyihiin. Waxaa jira Gardheere Samaale. Gardheere Samaale waxa weeyaan maanta beesha Garre iyo reer la yidhahdo Umaaciye.
Umaaciye.
Umaaciye iyo Garre ayaa Gardheere ah. Mararka qaar dadka Sagaalka ilmo Samaale mid ka mid ah.
Waana sagaalkii ilmo Soomaali.
Marka Garre, reerka Garre ama reerka Xawaadle wuxuu la siman yahay Dir iyo Daarood iyo Hawiye la siman yihiin. Marka facan laga hadlayo halkaasay joogaan, yani Xawaadle Mayle iyo Hawiye, yani Irir ama Daarood Irir halkaasay la siman yihiin. Garre wuxuu la siman yahay fac ahaan ninka Daarood iyo ninka Hawiye iyo ninka Dir ayuu la siman yahay. Waxaa jira Karuure Samaale. Dadka qaar Xaruure ay ugu dhawaaqaan. Karuure Samaale xoogooga dhinaca Etoobiya, weliba koonfurta Etoobiya ayuu ku badan yahay, wuxuuna ku milmay qowmiyadaha halkaa degan. Qowmiyadaha ku milmeen mar kalaan ka hadlaynaa. Waxaa jira Garjante ama qaar dadka ugu yarahdaan Haarjante. Garjante waxaa weeyaan inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay ku abtirsadaan dhammaan ilmo Saransoor. Ilmo Saransoor oo ah Dagoodiga, Gaaljecelka, Masaraha, Ciisaha. Ciise kalaa jira, Ciise Madoobana maaha, Ciisihii kalena maaha.
Saransoorta Raxweynta kuma jirin?
May, Saransoor Raxweyn kuma jiraan, laakiin reerar Saransoor ah oo Raxweynta ku jira way jiraan. Laakiin magac ahaan Saransoor, dadkii Saransoor inta badan waxay maanta bahwadaag leeyihiin beelaha Hawiye. Waxaa jira wax la yihahda Broto Hawiye oo reera Hawiyaha siyaasad ahaan, deegaan ahaan Hawiyaha wax wadaagaan. Waxaa ka mid ah Xawaadlaha oo kale, waxaa ka mid ah Sheeqaasha, waxaa ka mid ah Dagoodiga, Gaaljecelka, Baadicadaha, Masaraha. Dadkaasoo dhan waa Broto Hawiye dadka, yani dadka wax qoray inta badan yidhaahdaan. Intaa waa sagaalkii ilmo Samaale oo mid walba u baahan inaan si gooni oga warrano. Waanu kasii soconaynaa markaa.
Waa tahay, waxaynu ku guli jirnaa waa barnaamijkii Sooyaal iyo Sinji qaybtiisii 10aad iyo arrinta ku saabsan sagaaleyda Soomaaliyeed. Wax badan baad ka warantay oo sagaaleyda ka mid ah Soomaalida dhexdeeda, laakiin waxaan rabnaa inaa dad daawadayaasha iyo anigaba aad noo caddaysid iminka qabiilada Soomaaliya kuwa ka mid ah ee sagaalkaa macnaa lagu tiri karo laleeyahay waa hebel iyo hebel hebel, dadka hadda maanta la yaqaano ama dhalinyarada yaqaanaan oo kale, qabiilada Soomaalida yaqaanaan, yaa ka mid ah sagaalka ilma Soomaali kuwa?
Run ahaantii horta Waynu soo gudmarnay oo waynu soo marnay.
Inta joogto.
Laakiin waxa weeyaan sagaalkaasi iminka dadku marka ay kaftamayaan ama dee wax laisweydiinayo ama la baanayo oo dadku faanayaan, dee inta badan waxa weeyaan dadka saddexda reer ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa waxay liqeen Intii kale.
intii kale.
Saddexdaasi waxaa soo afareeyo beelaha laisku yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Afartaa reerood, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, xaqiiqdii yacni tarankii Soomaaliyeed halkaasuu yaallaa, halkaasuu ku jiraa. Marka Haddii aad damacdo maanta in aad qof in meel soo istaago yidhahdo anigu nin xariiraan ahay, yani waxaa laga yaabaa inaan cidna garanin. Marka xariire, yani sidaan hore u sheegnay, dadkii ka midka ahaa qaarna waxay ku jiraan afartaa reerood oo waaweyn oon sheegnay, qaybna waxay ku jiraan qoomiyadahaas kale ee aynu marka hore Samaale, yani dadkii la dhashay ama dadkii la nolosha ahaa.
Oromada ma ka mid tahay?
Oromada dee way ku jiraan. Oromada seyna ugu jirin? Oromadu dee Barentu iyo Boran, labada reerood Oromo loo kala saaro, Boran iyo Barentu. Barentu dee Soomaali aad u badan waxaa ku jiro 15 milyan oo Soomaaliyeed oo la yihahdo 15-ka milyan ee af Oromada ku hadasha. 15-ka milyan waxay kasoo bilownayaan dadkii Hiil iyo dadkii Abroone la dhashay iyo dadkii Samaale iyo dadkii Sab iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, intaba way ka tirsan yihiin. Soo garamaysid? Marka sidaasi ayay horta ayay arrintu tahay. Jaantuska su-aasha marka ay weydiisay waxaa ku sidkan sagaalka. Maxaa dadkan sagaal sagaal ka dhigay? Sagaalka waxa weye waa sagaalka Samaale, sagaal Abgaal, sagaalka Madaluug, sagaalka Ajuuraan, sagaalka Jiido, sagaalka Fool Culus oo Murusada ah, sagaalka Absamiya adeerkood, sagaalka maxaa la yihahdaa ilma Mahadir, sagaalka oo Aleemo Mirifle oo 8 iyo 9 ah. Weli waxaa jira sagaalka Daraawe oo beesha Quranyo oo Gara ah. Maxaa dadkan sagaal ka dhigay?
Waa su-aal loo baahan in laga jawaabo.
Waa inaan markaa si aan barnaamijkeena usoo gogelino. Sida caadada ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa jiro qaab faalin wax loo dhigaa jira. Waxaa kaloo ku sidkan isku biirista shan wiil. Markii ay afar wiil kusoo biiraan, imisay noqonayaan? Sagaal bay noqonayaan. Sagaalkaasi ayaa waxay isku noqonayaan ilmo hebel ama bah heblaayo ayay isku noqonayaan.
Alaaba waa in sagaalka la buuxiyo miya?
Waa in sagaalka oo buuxsanto. Yacni taran wuu jiraa oo sagaal wiil oo odagaa u dhalay way jiraan, laakiin maxaa isku soo beegay faca ilaa eeg? Waxaa jiro marka maluugta la eego ama dayaxa ayaa wax laga tisqaadaa, ama daruuraha, ama maxaa la yihahdaa godadka dayaxa marka iyo habeenka halkuu fariisto, waxyaabo badan oo laisku gigeeyaa jira. Maxaa marka intaasoo reer oo hal mar isku jaango-an fac ahaan sagaal looga dhigay? Mar waxaan ka hadalnay intaasoo isku jaango-an oo isku mar ah inay afar ahaayeen iyo adeerkood. Waxaad markaa arkaysaa waxyaabo lagu doortay ama la buuxinayo, ha noqoto qaab dagaal ama qaab saami qaybsi ha noqoto ama ha noqoto qaab gaashaanbuureed, inay jiraan arrimo badan oo u baahan dadkana daawanaya inay raadraac ku sameeyaan ama tixraac ay wax ka soo ogaadaan. Marka sagaaleydani.
Waa gartay, intaa ku filan. Intaana su-aasheeda kale u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo dad badan alaab is weydiiyaan: Garaha iyo Booranta ma Soomaaliba?
Waa su-aal aada u mudan in dadka la weydiiyo ama ay dadku jawaab loo helo. Garre iyo Booran waa laba reer horta aada u kala fog. Ma waxaan aaminsannahay ma xaqiiqda mise waxay iyaga aaminsan yihiin? Waa saddexda arrimood. Saddexda arrimood inaan isla fahno. Garre markii la garre waa niman Soomaaliya oon biyo ismarin.
Waa gartay.
Garre waa Tuuf iyo Quraanyow, saan hore u sheegnay. Ma doonayo inaan garre kala saafo oon kala saaro. Waa Tuuf iyo Quraanyow, waa wiil iyo abtigii taariikhiyan, yani wiil iyo abtigii isku reer aweeyaan. Ma doonayo inaan sii kala saarsaafo.
Waaya, Boorantana?
Booran iyaga waxaan ka haynaa inay yihiin niman Soomaaliyeed ayaan ka haynaa oo ay ku abtirsadaan Dir, inay ku abtirsadaan. Booran iyaga laftooda abtirsiinta Booran waxay usii kala baxdaa iyaga sagaal Samaalay leeyihiin. Booran deegaan ahaan waxaa dhex maray dadka Soomaaliyeed iyo Booranta dagaal aada u culus inta aanan la islaamin oo muslim aan Soomaalidu islaamku qaadanin. Dadka Booranta iyo bulshooyinka Soomaalida waxay ahaan dad isku sidkan oo wax badan wadaaga oo cadow qura iska ilaasha. Laakiin isbeddel weyn oo dhacay, Booranti lafteeda kala qaybsantay islaamka markii la qaatay. Dad badanoo waxaa jira Booran ah oo markay islaameen Soomaaliyoobay baa jira.
Marka waa Soomaali si ayaga sheeganaya?
Iyagu say sheeganayaan abtirsiintooda, annagu markaan aragnay waa dad Soomaali, laakiin meelaha ay calaamad su-aalka saaran tahay waxa weeyaan waa luuqadda ay ku hadlayaan oo luuqadda afka Oroma. Ma dhammayn halkaa. Luuqadda eeg, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa jira waxay u haystaan qofka ama qabiilka hadduuna af Soomaali ku hadal inuusan Soomaali ahayn. Waxaa jira 40 milyan dad ka badan oo.
Aan af Soomaali ku hadal oo Soomaali ah, af Soomaali kuma hadlaan. Waxay degan yihiin Eritrea, waxay degan yihiin Central Africa, waxay degan yihiin Sudan, waxay degan yihiin Ethiopia, waxay degan yihiin Kenya, waxay degan yihiin waddankan la yidhaahdo Rwanda iyo Burundi ayay degan yihiin. 40 milyan weli way ka badan yihiin, af Soomaalina kuma hadlaan, waana Soomaali dhalad ah. Labo, cabirka ama marka la doonayo in qofka Soomaaliga ah la qeexo, isbeddel ayaa ku yimid markaynu diinta Islaamka qaadanay. Astaamaha qofka Soomaaliga waxaa ku soo biiray inuu muslim yahay. Qofka hadduu Soomaali yahay oo uusan muslim ahayn, Soomaali inuusan ahayn ayaa soo baxday. Waxaa jiro dad badan oo diinta Masiixiyada haystay, dad badan oo diintii Cimraaniyada haystay Oo looga yimid markii isbeddelka uu ku dhacay Soomaalinimadii.
oo looga soo tegey.
Markuu isbeddelka ku dhacay, astaamihii la qaatay ee islaamnimada ayay ayagii qaadan. Marka waa la gooyey. Dad badanoo waxaa jira ugaarata hadda dadka la yidhaahdo dahalaha. Waxaa jira Baahale iyo Dahale. Baahale waa nimanka marka la kala saarayo reeraha Ogaadeen, marka la kala saafayo, yani qaybka bu'da yani.
Waa gartay, waa gartay.
Aan dhameeyo intaasi.
Noo soo
Inta aan soo dedejiyo, waxaan rabaa markaa in aan dadka xasuusiyo Soomaaligu yani waa dhalasho. Qof Soomaaliya oon af Soomaaliga ku hadlin lagama saari karayo Soomaalinimada. Marka halkaa ayaan qaybtan ku sugna. Arrinta Booran iyaduna waxay u baahantay inaan waqti badan aanu gelino, insha Allah.
Waa gartay. Madaluug waxay leedahay, waxay ka kooban tahay sagaal. Waa maxay jabka ku dhacay sagaalka Madaluug?
Waad baan mahadsantahay. Waa su-aashii barnaamijkeena gabagabadiisii baan kusii shaqeynaa. Sagaalka Madaluug horta yay yihiin, maxay yihiin? Jabka intaanan u gelin, sagaalka Madaluug waxay ka tirsan yihiin afarta ilmo Direed oo ah mid ka mid ah Madaluug Dir ah. Sagaalka Madaluug waxay kala yihiin Cali Madaluug oo Gadabursi ah. Gadabursi markaan leeyahay, dadka qaar baa Samaroon keliya ama Gadabursi yaqaan, laakiin Soomaali aad u badan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiyele ayaa Gadabursi ah. Iyada dib baan u dhigan doonaa.
Waa waxyaabo cusub hore hor muuqan, dadka maysan ogeen oo u baahan yihiin.
Waan sheegi doonaa ereyga Gadabiirsi ama gad buu biirsaday ama gad kaluu la soo baxay ama gadihiisii ayaa isbedelay. Waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed oo meel walba jooga ayaa Gadabursi ah, laakiin maalin kalean ka dhiganayna. Waxaa ka mid a kow Cali Madaluug, labo reer Isaaq oo Isaaq Madaluug ah, reer Axmed oo Axmed Madaluug ah, reer Xasan oo Xasan Madaluug ah, Jire oo Jire Madaluug ah, Geelwaaqle oo Geelwaaqle Madaluug ah, Masalalaay oo Masalalaay Madaluug ah iyo Xuseen oo Xuseen Madaluug ah. Sagaalkani qaabkii marka uu ku dhacay jabkii saldanadii Adal Empire burburtay, waxay ahaayeen dad la beegsado. Waxay u kala firxadeen Eritrea iyo Suudaan iyo bartamaha Africa iyo Ruwanda. Dalka Soomaaliyeed ama gobolada ama deegaanada Soomaaliyeedna laga soo bilaabo Tojara ilaa magaalada yidhahda Bangal iyo Lagdeera iyo Faafi iyo Burra iyo Gaarisa ilaa iyo halkaa iyo Diif meeshii la yihahdo ayay saa u taxan yihiin. Dadkaasi markaa Gado iyo Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo gobolada Liibaan iyo Afdheer iyo Doollo iyo Qoraxey iyo Dhagax iyo gobolka hadda loo bixiyey Jarar ee Dhagax Buur iyo Faafan, Awdal ayay saa u safan yihiin. Jabkaasi waxaa keenay maadaama ay saldanadii Adal Empire u badnaayeen afarta ciidan, afar ciidan oo saldanada Adal Empire ay lahayd ayaa jiro. Afarta ciidan waxay kala ahaayeen ciidamada militariga, ciidamada booliiska, ciidamada sirdoonka iyo ciidamada ilaalada. Afartaa ciidan oo awood badnaa ayay ka tirsanaayeen. Afartaa ciidan waxaa maanta ugu shisheeya nimanka Tuutsiga la yidhaahdo. Magaalada meesha magaalada la yidhahdo Baadhama oo maanta Baadaa la oran jiray, maanta Baadhama loo yaqaanaa, Shiraara meesha la yihahdo, Shire meesha la yihahdo, Dabarwaa meesha la yihahdo, Karin meesha la yihahdo, Beytacmara jabkii ka dhacay iyo webiga Laag Abaya iyo ilaa iyo san hadda u sheegaya meeshaasi ayay safan yihiin. Siday u jabeen ay usii habqankoogii iyo deegaanadoodii iyo xaaladday soo mareen waa xaalad aada u badan oo waqti dheer naga qaadanaysa, laakiin maanta waynu guud maraynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Dadkan marka ku abtirsada reerahan qaarkood waxay ku midaysan yihiin, Maxamedow, qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qaarkood waxay ka tirsan yihiin qowmiyadda Oromo, qaar waxay ka tirsan yihiin koonfurta Itoobiya, dadka la yihahdo shucuubta koonfureed ayay ka tirsan yihiin, qaar waxay ka tirsan yihiin Saaho, qaar waxay ka tirsan yihiin Burji, qaar waxay ka tirsan yihiin reerka la yihahdo Beja, qaar waxay ka tirsan yihiin, waxay dhaafsan yihiin dhinaca Suudaan ayay joogaan.
Tusaale marka haddaan in yar usoo qaato reerkii la yihahda Masalalay. Masalalay erey bixinta markaan raadinayay waa nin masalihiisa uu lalo. Waxaa la aaminsanaa, waxaanu daawanay inuu Duulo, masalaha ku duulo, carpetka ama dee salliga duula.
Inuu duulo, masala ku duulo. Flying carpet.
Flying carpetka ayaa la aaminsanaa. Marka waa wadaadkii masalaha duulayay watay oo dee nin dadkii hore waxa weeyaan diimaha xoog baa loo qiimeyn jiray. Jire meelaha qaar gobolka hadda loo yaqaano Baali iyo Sidamo iyo Hadiya koonfurta ah ilaa Awaase iyo dhulkaasi jire ayaa looga yaqaanaa. Waxaa jiro nimankan la yihahda Geelwaaqle. Erebixinta Geelwaaqle markaan raadinay waa erebixin iyo cilmi baaris aan dhammaan. Reerkii la yihahda Gaaljecel iyo Geelwaaqle way isku sidkan yihiin. Sida Baadi Cadde, ereyga iminka Baadi Cadde, ereyga asalkiisa waxa weeye waa Baadi Cadde. Baade, baade waa magac. Waa hadda magaalada aan soo sheegnay Baadhama hadda aan sheegaynay ee dhulka Tigrey ku taalo, ereyga baadu kasoo jeedaa. Magacu waa Baadi Cadde iyo Baadi Madoobe, laakiin baadi ma ahan ereygu. Marka reerahan kale, Absame, Hawiye oo reerka kor Gugundhabe iyo Karanle iyo Mudulood iyo reerka iyo Hiraab oo dhan, yani Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab iyo ilaa iyo Gado, Jubbooyinka, Raxaweyn, reeraha Digilka, Meriflaha, intaaba way ku jiraan sagaalkan ilmo Madluug.
Madluug macnaha meelahaas dhan Soomaaliya wada degan yihiin.
Dhulkaasi wada degan yihiin.
Waxaad moodaa inaysan is aqoon, laakiin haddii historyga iyo ay la socdaan barnaamijyadeenna, waxaa laga yaabaa inay bartaan taariikhda soo jira. Barnaamijkeena waa gabagabadiisi, barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji qaybtiisi 10aad. Intaana barnaamij ka bixin, hal su-aal aan ku weydiinaya oo aad mararka qaarkood ay dadka isku dhex wadaan: Godobiirsi iyo Samaroon maxay kula duwan yihiin? Very quick, adoo soo
Gadabursi iyo Samaroon, saan hore kugu sheegay, waa laba aad u kala fog. Gadabursi iyo Samaroon shan oday baa u dhexeeya. Samaroon markaan idhaahdo waxaan ka tegay Soomaali barhkeed. Waxaa jira Samaroon iyo walaaladii iyo adeeradii iyo awowayaashii. Waa Samaroon Siciid Daauud Xasan Daauud, Samaroon Siciid Daauud Cumar Xasan Cali, saasaa loo sii soconaya. Cali waa madow, waa waxa weeyaan waa Cali Madaluug oo Gadabirsi ah. Ereyga Gadabirsi haddaad waqtiga siiso, waxaa loo qaybiyaa shan qeyb, shan baa loo qeexaa, shan qaybood baa loo qeexaa. Shanta qaybood mid walbana wuxuu u baahan yahay sababta ay ku baxday in aynu sheegno. Marka taa mar kale aynu ka dhigin, laakiin ereyga Samaroon iyo maxay ku kala duwan yahay Gadabursi waa aad bay u kala fog yihiin. Waxa weeyaan waa wiil iyo awowgiisi lixaad ayay isu jiraan.
Macnaha waa laba magac oo kala fac weyn.
Laba magac oo kala fac weyn. Tusaale haddaan kuu soo qaado inta aad garanayso oo kale, haddaan iminka idhahdo Raadamiir iyo Mareexaan, wax badan bay isu jiraan. Haddaan idhaahdo Awsame iyo Sade oo kale, wax badan bay isu jiraan. Marka Gadabursi marka la yidhahdo, sidaan hore kugu sheegay, mar kale aanu ka hadli doonaa, Soomaali xooggeeda waa Gadabursi.
Laakiin saa u sheegtay, waxaa macnaha dad badan baa waxay aaminsan yihiin Gadabuursi inay tahay inta Awdal degan, Samaroon marka lahaana inta Awdal degan. Marka taasaan xoogaa in u baahan ilaa inay ogaadaan dadka saa u sheegaysid inay laba magac oo aada u kala faac weyn. Badi badi alaaba dadku way isku khaldaan, sooma?
Waa dhici kartaa dadka qaar inay u arkaan sidaa, laakiin marka Samaroon la leeyahay, Samaroon yani marka laga hadlayo, isaga laftiisa afar inan buu dhalay. Yani afarkaa unbaa Samaroon ah. Waxa weeye waa Ciise iyo Yuusuf iyo Makadoor iyo Subeer. Subeer iyo Makadoor iyo Yuusuf iyo Ciise, iyaga intaasaa ilma Samaroon ah. Laakiin inta kale marka laga hadlayo Gobe, marka laga hadlayo Xeeb Jire, marka laga hadlayo Cali Ganuun, marka laga
Adeeradii iyo ilma adeeradii iyo reerkii oo dhan reerkii oo dhan marka lagu daro Gudbiirsan noqonaya.
haddaan kusii daro haddaan kusii daro Haddaan kusii daro madaba af gacanta iga gelisay, qaybaha kale aan xuso. Haddaan kusoo daro Garxajis, haddaan kusoo daro Awal Barkii, Habar Jeclo Barkeed, reeraha la yihahdo Samawaaq, reerka la yihahdo, reerka la yihahdo Sacad, reerka la yihahdo Caydh, reeraha barh ka mid ah Abgaalka, Majeerteenka, reerka la yihahdo Umadnebi iyo reerka la yihahdo Baadicadde horaan kugu sheegayba, Baadicadde, Umadnebi reerka yihahdo Nebidoor oo Majeerteena, reerka la yihahdo Sawaaqroon, waxa weeye waa Samawaaqroon, Sawaaqroon reerka iminka lagu dhawaaqo.
Baadicaddi daal qaara ku jiro.
Marka ay ka guureen Saylac ka guurayeen, waa jabkii, waa markii saddexaad ee Saylac la gubay ayay guureen.
Reero badan oo kale oo ciiddaa ka badan oo Warsangeli ka mid ah oo Dhulbahanto ka mid ah oo haddaan xaggaa usii galno dee Mirifle iyo Digil iyo ilaa iyo gadaha.
Wixii oo dhan baa soo fasaqday. Waxay u baahan tahay barnaamij kale aan kaga hadli doonaa.
Insha Allah.
In Samaroon iyo Gudbisay dadka ka maqan, magacyada ka maqan iyo dadka meelaha kale ka maqan iyo intay dhihin mar kale aan ka hadlaynaa. Barnaamijkii waa gabagabadii, waan soo gabagabeynay barnaamijkii Sooyaal Sinji qaybtiisii 10aad oo maanta aan kaga hadlaynay jaantuska sagaaleeda Soomaaliyeed. Aniga iyo Faysal Abrono waxaan idin leenahay aragti dambe oo xiise leh.